Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaa duubay kaamirooyinka CCTV-da, waxaana aragnaa gabadhan oo sii socota. Xilliga ay sii socoto waa waqti damba, waxayna ku sii socotaa abaartamentigeeda amaba gurigeeda sida aa u taqaanidba. Laakiin gabadhani iyadu ma ogeyn inay ku dhici doonto arrin nolosheeda oo dhan burburi doonta. Waxaana ku dhacday arrin aad iyo aad u xanuun badan. Meydkeeda qaabka lagu helay markaad ogaatana aad iyo aad ayaad ula yaabi doontaa. Waxaana muuqaalkeenna ku falaqay doonnaa waa kuma dilaagani arxanka daran ee gabadhan miskiinta ee kollejka dhiganaysay qaabkaasi xanuunka badan u dilay. Sababtuuse u dilay haddii aad ogaatana la yaab ayay kugu noqon doontaa. Insha Allahu su'aalo badan ayaan kiiskani ku falanqay doonnaa. Kiiskan oo qaabka loo xalliyey sida caddeymaha dilaaga lagu helay markaad ogaatana waxay kugu noqon doontaa la yaab iyo makaag. Insha Allahu waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad ila dhammaysan doonto si aad u ogaato wax walba. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin daawade, waxaan ku xasuusinayaa inaad igu dhiirigeliso halkaaga like haddii aad hore igula joogtay, haddii ay igu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh insha Allahu si aan dhowaan u gaarno 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qisadeenna oo faahfaahsan gudahaynu Ingiriis saaxiibayaal. Dhacdadan xilliga ay dhacday waxay ahayd xilligii xagaaga sannadkii 2019-kii, waxayna ku dhacday gabadhan 21 sano jirka ee lagu magacaabo Arlie Cox. Iyadu waxay aheeday gabar dhigata jaamacadda, waxayna dhiganaysay jaamacadda Mississippi University. Waxaana gabadhan ay ahayd gabar smart oo aad u soo jiidasho badan. Magaceedu oo faahfaahsan waxaa loo yaqaanaa Alexandria Arlie Cox, laakiin inta qisada aan ku guda jirno waxaan magaceeda ugu yeeri doonnaa Arlie. Iyada waxay ku dhalatay St. Louis, gaar ahaan Missouri, waxayna dhalatay taariikhdu markay ahayd Sebtembar 11-keedii sannadkii 1997-dii. Gabadhani waxay lahayd saaxiibo badan, waxayna ahayd gabar waalidiinteeda aad ugu dhow. Gabadhani loo yaqaana Arlie iyadu waxay diraasaynaysay college, waxayna ahayd qof aad u jecel waxbarashada. Gabadhani sidoo kale waxay aad iyo aad u jeclayd mustaqbalka mar un inay gasho kolleej Mississippi caan ka ah oo aad u weyn, kolleejkaas oo lagu magacaabo Ole Miss in Oxford, Mississippi. Kolleejkaas iyada aad bay u jecleeday, waayo kolleejkaasi inta badan waxaa lagu bartaa xisaabaadka iyo waxyaabaha la xiriira horumarinta ganacsiga. Iyadan waxay doonaysay mustaqbalka inay noqoto qof ganacsato ah, sidaa darteedana waxay ahayd mid aad u jeclaata kolleejkaasi. Hooyadeeda mar ay hadlaysay waxay sheegtay inanteedu inay aad u jeceshahay sidoo kale kubadda cagta. Iskuulkeeda dugsiga sarena waxay ahayd qof aad iyo aad ugu sarraysa, halkaas oo tiim dhan ay hoggaaminaysay. Xilligii xagaaga sannadkii 2016-dii gabadhani waxaa iyada ay imaatay dhinaca Oxford, halkaas oo kollejkii iyada ay jecleeday ay ka baranaysay, kolleejkaas oo lagu magacaabayo Ole Miss. Gabadhan iyada qorshaheedu wuxuu ahaa inay diraasayso fikradaha ganacsiga iyo marketingkaba. Wakhtigan iyada kollejka ay dhiganaysay waxay isbarteen nin lagu magacaabo Brandon. Ninkani xilliga ay isbarteen weliba waxay ahayd xilligii dayrta sannadkii 2016-dii. Asiga wuxuu ka yimaaday meesha loo yaqaano Fort Worth, Texas. Halkaa ayuu ka yimaaday, laakiin kolleejkan ayuu asigan wax ka baranayay. Sidaa darteedan labadooda sidaa ayay saaxiibo ku noqdeen. Laakiin saaxiibadeeda marka loo fiiriyay gabadhan waxay dhaheen, wiilkaas maxaad adiga ku jeclaatay? Waayo asiga dabeecadihiisa markaan fiirinay waa qof kibir badan ahna misogynistic. Waxaa loola jeedaa misogynistic qof dumarka aad u neceb. Asiga inta badan dumarku wuxuu u hayaa xiqdi markaan fiirinay ayay dhaheen. Laakiin waxay tidhaahday iyadu, aniga ayaa ku qanacsan waana jooskayga ii daaya. Haddaba gabadhani lagu magacaabo Arlie iyo wiilkani Brandon lagu magacaabo siday u wada socdeen oo xiriirkooda u fiicnaa. Taariikhdu markay ahayd Abriil 12-keedii sannadkii 2019-kii, Arlie boyfriendigeeda Brandon waxay u sheegtay iyada inay uur u leedahay. Farriintaas ayayna u qortay asiga. Markay u qortay kadibna asiguu iska indhatiray. Farriintii ay u qortayna markuu aqriyo ma u jawaabin. 2 maalin kadib, taariikhdu markay ku beegneeday Abriil 14-keedii, iyada asiga waxay u dirtay sawirro, sawirradaas oo muujinaya inay uur u leedahay asiga.
Laakiin markan wuxuu ku soo jawaabay qaab la yaab leh, wuxuuna dhahay: "Adigu waa inaad qaadataa kaniiniga uurka looga hortago, anigu ma doonayo wax carruur ah." Arrimahaasna waxay ahaayeen arrimihii la yaabka lahaa ee iyada markay u dirtay ay aad ula yaabtay. Dhab ahaantii ninkani sida ka muuqato wuxuu aad iyo aad u diidayaa in uur loo qaaday. Waxyaabaha Google-ka siga uu ku baar waxaa ka mid ah qaabkee looga hortagaa uurka, sideese lagu dili karaa canuga uurka ku jira, waa maxay kaniiniga looga hortago canuga markii uurku ku jiro uuna ku dhiman karo. Waxyaabaha oo dhan waxay muujinayaan qaabkuu asiga u necbanaa in uur loo qaado. Taariikhdu markay ahayd Juulaay bartamaheedii sannadkii 2019-kii, asiga wuxuu aaday meesha loo yaqaano Fort Worth oo ka tirsan Texas, halkaas oo ahayd meeshii asal ahaan buu ka yimaaday. Wuxuuna asiga uu soo qoray post. Postigaasna wuxuu ku soo qoray arrimo la yaab leh, wuxuuna ku bilaabay hadalkuu soo qoray sidaan. Wuxuu dhahay: "Aabbahay ayaa anigu wuxuu ii soo iibiyey bistooladda modelkeeda Glock 22 40 caliber pistol, waxaana aniga aan doonayaa bistooladdaasi inaan nafsadeydan ku difaaco." Hadalladaasna waxyaabaha uu la jeeda dembi baarayaashu way la yaabeen, laakiin waxaa laga dareemi karaa asiga bistooladdaasi inuu haysta aadna ugu xamaasad qabay. Haddaba ninkan lagu magacaabo Brandon wuxuu asiga ku soo laabtay Oxford saacaddu markeeda 6:30 PM, weliba xilli fiido habeen Salaase ah. Taariikhdu markeeda Juulaay 16-keediina asiga wuxuu internetku ku baaray qaabka markaasi loo xiri karo face maskyada iyo qaabab kala duwan ee markaasi ay kala yihiinba. Waxaa kaloo asigu aad iyo aad u baarayey serial killerka loo yaqaano Ted Bundy, qaababku wax u dili jiray, kaas oo ka mida serial killerska ugu caansan waddanka Maraykanka. Waxaan hadda aan fiirinaynaa Aali habeenkii iyaday qarsoomaysay. Aali habeenka ay qarsoontay taariikhdu waxay ahayd Juulaay 19-keedii. Aali hooyadeeda waxay sheegtay: "Inantaydu markay habeenkaa iga tegaysay waxay igu dhahday, 'Hooyo, aniga waan baxayaa, waxaana caaw waqti la soo qaadanayaa qaar ka mida saaxiibadayda.' Anigana waxaan ku dhahay, 'Haye, waa diyaar ee orod bax.'" Hooyadeeda sidaa ayay sheegtay. Dabcan iyadu waxaa la xaqiijiyey saaxiibadeeda inay la kulantay habeenkaa. Saaxiibadeeda ayaana warkaa sheegay, waxayna dhaheen saaxiibadeedu: "Annagu waxaan kula kulannay baarka ama maqaayadda loo yaqaano Oxford Square." Waxayna sheegeen saaxiibadeeda: "Halkaa ayaan wakhti joognay. Markii wakhti yar halkaa aan joognay, saacaddun ay ku beegnayd 9-kii PM, iyadu waxaa farriin u soo diray boyfriendigeeda Brandon. Farriintii iyada loo soo qoray waxay aheeday: 'Anigu waxaan doonayaa inaan imaado apartmentigaada.' Waxaana farriintaas soo qorayay Brandon, iyadiin way ku raacday. Waxay sheegeen intaa kadibna saaxiibadeeda gabadhan inay dalbatay gaariga Uberka. Saacaddu markay ahayd 11-kii 30 daqiiqa PM ayayna ahayd xilligii fariinta loo soo qorayey. 20 daqiiqa kadibna iyada waxay qabatay CCTV da iyada oo ka baxaysa baarkii ay joogtay loo yaqaano Oxford Square. Waxaana xilligaa u yimaaday gaarigii Uber carka ah ee u qaaday apartmentigeeda, maadaama boyfriendigeedu u sheegay inuu ugu imaan rabo apartmentigeeda. Sidaa darteedana way baxday gabadhani oo waxay ka tagtay saaxiibadeedii ay la joogtay. Saacaddu markay eeday 12-ka 46 daqiiqa AM, Brandon gaarigiisa waxaa markaasi lagu arkay asiga oo soo maray waddada loo yaqaano West Loop. Waddadani ayaa aad ugu dhow guriga gabadhani loo yaqaano Ali. Dhab ahaantii ninkani waxay sheegeen dembibaarayaashu markay fiiriyeen ugu dambayntii gurigeeda inuu yimaado saacaddu markay eeday 11-ka 14 daqiiqa AM. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay tixraac ku sii sameeyaan xilligaasi wixii ka dambeeyey ninkani waxyaabaha uu samaynayey, waxayna tixraac xooggan ay ku sameeyeen teleefankiisa iyo gaarigiisa iyo teleefanka gabadhani Ali. Saddexdaasi GPS-yadii ku xirna ayaa tixraac xooggan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday labadoodaba inay joogeen Oxford inta u dhexaysay 1-dii 14 daqiiqa AM ilaa iyo 1-dii 55 daqiiqa AM. Laakiin wixii ka dambeeyey 2-dii ilaa iyo 2-dii 15 daqiiqa AM inay joogeen xerada loo yaqaano Stirchley Lake. Waxaana qof markaasi booliska soo wacay uu sheegay inuu maqlay rasaas aad u badan amaba dhawaaq badan oo xambado ah intuu dhexaysay 2-dii ilaa iyo 2-dii 15 daqiiqa AM.
Wuxuuna ka maqli dhinaca xerada loo yaqaana Stirts Lake. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay aad ugu shakiyeen Brandon, waxayna aad ugu shakiyeen gabadha, maadaama GPS-keeda uu soo qabtay xilliyadaas inay halkaasi joogtay, inay macquul tahay inuu halkaa ku dilay, uuna ku dilay bustooladii aabbihiis uu u soo gaday ninkani, taas oo asigu ku sheegay postigu uu soo dhigayey social mediahiisa. Waxyaabaha GPS-ka teleefankiisa ku xiran laga ogaaday waxaa ka mid ah asiga inuu wacay mid ka mida saaxiibadiisa, saaxiibkaas oo weliba degganaa meel u dhow xerada loo yaqaano Stirts Lake, wuxuuna ka codsaday inuu la seexdo caawa. Saaxiibkiisana wuu ka aqbalay. Waxyaabaha kale ee la ogaado waxaa ka mid ah habeenkii dhacdada uu sameeyey ee taariikhdu ay ahayd Juulaay 19-keedii, maalinteedii xigtay ee ku beegnayd taariikhdu Juulaay 20-keedii, weliba saacaddu markay ahayd 1:30 PM, xilliyadii duhurka weeyaane, asigu wuxuu internetka ku baaray Stirts Lake Mississippi News, taas oo markaasi keenaysa ninkani inay shakiga ku sii badiso. Haddaba waxaa su'aal muhiim ay ka taagan tahay: gabadha dhibanaha meydkeeda ma la heli doonaa? Qaabkees iyada lagu helay? Qaab fudud miyaa lagu helay, mase maalmo badan markay maqleed kadib ayaa meydkeeda la helay? Gabadhani dhibanaha meydkeedu ee loo yaqaana Ali waxaa la helay habeenkii iyada la waynay maalinteedii, weliba maalintaas oo aheeday Juulaay 20-keedii. Qaabka lagu helayn waxay eeday saraakiil boolis ah oo roondo ku samaynaya meesha loo yaqaano Lafayette County, meeshaas oo aad ugu dhow meesha loo yaqaano Stirts Lake. Stirts Lakena waxay eeday meeshii ugu dambaysay ee laga helay GPS-ka teleefanka gabadhani maqan ee dhibanaha ah iyo ninka loo yaqaano Brandon GPS-ka teleefankiisa iyo gaarigiisaba. Tanina waxay caddaynaysaa dabcan gabadhani qofka dili inuu noqon karo Brandon, waayo meydkeeda haddii meeshaasi laga soo helayna, asigana GPS-kiisa iyo teleefankiisa iyo gaarigiisaba halkaasi laga helay, dabcan asiga ayay noqon kartaa qofka ugu badan ee la tuunsanahan asiga weeyaan. Haddaba markii ay helayeen booliska Lafayette County gabadhani meydkeeda, waxay arkeen gabar yar oo markaasi da'yar oo dhulka meydkeeda uu yaallo, waxaana markii ay fiiriyeen jidhkeedu ay ka dareemeen korkeeda in lagu dhuftay rasaas badan, gaar ahaan dhinaca dhabarkeeda. Waana kuwaana iyagoo booliska ka sheekaynaya.
Gunshot wounds to her back. I have not worked a murder where somebody's been shot that many times.
Intaa kadibna booliskii joogay Lafayette County markay arkeen gabadhani qaabka xanuunka badan loo dili, waxay deg deg u waceen ambalaas. Ambalaastii ayaana qaaday meydkeeda si halkaasi lagu soo baaro isbitaalka ah. Waxyaabaha kale ee booliska Lafayette County halka ay ka heleen waxaa ka mid a gabadhani dhibanaha ah boorsadeeda. Boorsadeedana waxay ka heleen gaarigeeda, driver licensegeeda, ID-geega jaamacadda ay ku dhiganaysa ayay ka heleen sidoo kale. Maadaama hadda la helay ID-geeda jaamacadda iyo driver licensegeeda, taasi waxay fududaynaysaa gabadhani dhibanaha ee qaabkan xanuunka badan la halkan meydkeeda looga qaaday si deg deg iyada in loo garto. Waxaana deg deg loo gartay waalidiinteeda iyo iyadaba. Maadaama la gartay waalidiinteedana, waa la wacay. Waalidiinteeda markii la wacay kadibna waa kuwaana iyagoo aad iyo aad u argagaxsan. Muuqaalkoodan waxaa laga dareemayaa iyaga inay ku dhacday xaalad musiibo ah. Bal ila fiiri muuqaalkan iyo qaabkay u yaallaan.
The police came to the door and they told us there had been a homicide and that she
Intaa kadib hadda waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, ninkani loo yaqaano Brandon. Maadaama asiga dabagal lagu hayo tan iyo gabadhan maqnaanshaheedu, hadda dembi baarayaashu waxaa aad iyo aad ugu fudud ninkani si dhow inay ku qabtaan iyo qaab fududba. Waxyaabaha ay ogaadeen dembibaarayaashu waxaa ka mid ah ninkani maalintii gabadhan uu dilay, maalintii ka dambaysay, weliba xilliyadii galabta, asiga inuu ku dadaalayay inuu goosto tikid, uuna doonayay inuu ka baxa Mississippi. Laakiin arrintaasi dembibaarayaashu way ogaayeen, wayna ka warhaayeen. Dembibaarayaashu maadaama ay haystaan ninkan GPS-ka teleefankiisa iyo sidoo kale gaarigiisaba GPS-ka ku xiran, waxaa aad iyo aad ugu fududeeday ninkani dhaqdhaqaaq walba uu sameeyey inay la socdaan. Waxaana asiga la ogaaday inuu aaday meesha loo yaqaano Memphis. Waxaana dembibaarayaashu ay ogaadeen halkaa markii uu tagay meel kaalin shidaal inuu gaarigiisa shidaal ugu shubanayey. Xilligaasi gaarigiisa kaalinta shidaalka ah.
Ugu shubanayn waxaa qabatay CCTV-da, waana muuqaalkan hadda aad aragtaan. Intaa kadibna booliska Memphis waxaa laga codsaday ninkaas si deg deg in loo soo xiro. Taariikhdu markay ku beegneeday Juulaay 21-dii ayaana la soo xiray 22 sano jirkani lagu magacaabo Brandon. Brandon markii qolka dembi baarista la keenay, waxaa wax laga weydiiyey gabadha lagu magacaabo Ali iyo waxyaabo la xidhiira, laakiin wax walba oo gabadhaasi la xidhiira wuu inkira asiga. Laakiin maba oga uu miskiinka in asiga lala socday dhaqdhaqaaqiisa. GPS-ka gaarigiisa iyo midka teleefonkiisana ay gacanta ku hayeen dembibaarayaashu. Dembibaarayaashu si caddaymaha 100% ay ugu dhigaan, waxay bilaabeen inay baaraan gaarigiisa. Markay baareenna waxay ka heleen caddaymo aad iyo aad u ballaaran, caddaymahan oo ninkani hadda lagu maxkamaday karo. Waxaana gudaha gaarigiisa laga helay bustooladii uu hadda ka hor ku faani jiray bustiguu ku soo qorayey. Bustooladdaas uu sheegay inuu aabbihiisa asiga u gaday, wuxuuna xilligaa ku sheegay nafsaddiisa inuu ku difaaci doonaa. Bustooladda nuuceedan waxay ahayd Glock model 22 40 caliber pistol, bustooladda oo si automatic u dhici karta. Sidoo kale waxay tageen baariyaashu ninkani lagu magacaabo Brandon gurigiisa. Baariyaashu ninkani gurigiisa markay tageen waxay ka heleen arrin aad iyo aad loola yaabay. Waxayna ka heleen warqad, warqaddaas oo asiga u qoray waalidiintiisa. Wuxuuna warqaddani qoray ka hor intuusan Aali asiga dilin. Wuxuu sheegay asiga inuu isticmaalo kokayiin iyo sidoo kale alkohol. "Muqaadaraadka ayaan isticmaalaa," ayuu dhahay. Waxyaabahan oo dhan hadda maadaama ninkani dembibaarayaashu ay ku hayaan, waxaa lagu hayaa caddaymo 100% ah. Caddaymihii oo dhan ayay soo aruureen, caddaymahaas oo ay ugu waaweyn tahay maalmihii asiga dabagalka lagu hayay GPS-ka teleefonkiisa iyo midka gaarigiisaba gacanta lagu hayay. Waxaana ugu dambayntii bilaabatay ninkani Brandon loo yaqaano maxkamadayntiisa. Waxaana maxkamadayntiisii markay bilaabatay ka hadlay aabbihiisa, wuxuuna sheegay wiilkiisa inuu beri ka yahay waxyaabaha oo dhan. Wuxuuna sheegay wax caddayn in aan lagu haynin. Laakiin aabbihiisa waxaa la tusiyey dhammaanba habeenkii gabadhani ay maqneeday iyo dabagalkii asiga lagu haayay iyo sidoo kale xilligii asiga uu la xiriirayey ee markaasi uu dhahayay "Gurigaaga ayaan imaan doonaa, ogow." Waxyaabaha kaloo xitaa dembibaarayaasha ay ogaadeen waxaa ka mid ah gabadha markay gurigeeda imaatay asiga inuu u yimaado oo gaarigiisa uu ku soo doonay, kadibna israaceen, kadibna ay aadeen xerada loo yaqaana Sardis Lake, halkaanuu ku soo dilay. Caddaymaha oo dhan ay dembibaarayaashu hayaan. Waxyaabaha kaloo caddaymaha maxkamadda lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah: waa maxay sababta teleefonkiisa iyo gabadhani teleefonkeeda xilligaas iyada la waynay geeyey hal mar meesha loo yaqaano Sardis Lake? Waxaa laga yaabaa in badan oo idiga mid inaad isweydiinaysaan su'aal: ninkani, gabadhani iyo asiga inay xidhiir leeyihiin sidey ku ogaadeen dembibaarayaashu? Dabcan qisada bilowgeeda ayaan rabay inaan ku sheegay, laakiin hadda ayaan idiin sheegayaa. Gabadhan waalidiinteeda markay soo sheegeen inay ka maqan tahay gabadhooda, waxaa isla markiiba laga waraystay gabadhooda cidda xidhiirla laheeday. Waxayna waalidiinteeda ugu shakiyeen boyfriendigeeda. Sidoo kalena saaxiibadeeda ayaa waxay dhaheen gabadhaasi way naga soo tagto, waxay soo aaday boyfriendigeeda. Sidaa darteedan marka dembibaarayaashu boyfriendigeeda oo ah Brandon sidaa darteeda ay dabagal xooggan ugu sameeyeen oo ay ku ogaadeen asiga inuu markaani ka dambeeya arrintani, maadaama GPS-ka ay gacanta ku dhigeen. Ugu dambayntii ninkani maadaama caddaymo buuxda hadda lagu haayo, waxaa bilaabatay maxkamadayntiisa isla sannadkii 2019-kii, waxayna xeerbeegtadu maxkamadayntiisu ay dib u dhigtay 2 sano xilligaa COVID-19 oo bilowday darteeda. Waxayna maxkamadayntiisu ugu dambayntii ay dhacday taariikhdu markay ahayd Ogosto 27-deedii sannadkii 2021-dii. Waxaana asiga lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Waxaana aan ku soo gebagabay doonaa hal su'aal oo muhiim ah. Su'aashaan ku soo gebagabay doono waxaa weeyaan: ninkani maxaa ku dhiirigeliyey gabadhan inuu dilo? Sababta ugu weyn ee gabadhan ku dhiirigelisay inuu dilo waxaa weeyaan ee asigana markii dambe uu qirtay inuu asiga doonayn in uur loo qaado. Wuxuuna dhahay: "Waxaan iyada aan nacay markii ay ii sheegtay oo ay i dhahday aniga uur ayaan kuu leeyahay, markaa ayaan iyada oo dhan nacay," ayuu dhahay. "Inta ka horraysa waan jeclaa." Waa arrin la yaab leh.
Ilaahay ayaa mahadale oo dad muslimiin naga dhigay. Qisadani daawade, ka warran ninkan ma u qalmaa xukunkan la saaray? Inta aad daawanaysay maxaad aad ula yaabtay? Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.